Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa maanta indhaha ayuu uran yahay. Waxaa aragnaa coinanka in cagaar ay ku wada jiraan. Coinka OKB oo iska leedahay exchange-ga caanka ah ee OKX ayaa maanta cirka isku shareeray. Waxaa aragnaa wuxuu kasoo dhaqaaqay $46 halkii xabo, wuxuuna gaaray ilaa iyo $135 ah. Maxaa sababa marka coinkaneti insaan dhan uu u dhaqaaqo iyo newsada ugu dambeeyey? Haddaan ku socno dhanka newsada, maanta waxaa aragnaa in shirkadda BlackRock ay iibsatay 318 milyan oo dollar ah ee coinka Ethereum. Ethereum xataa asigoo all time highgiisi u dhow yahay, shirkadooyinka oo jeebka waaweyn still way iibsanayeen. BlackRock xataa ayad ayaa ugu weyn. Waxaa aragnaa maanta in ay iibsatay in ka badan 116 bilyan oo dollar ah ayaa lagu soo daray suuqyada oo crypto currency. So lacag ayaa soo galeyso suuqyada crypto, lacagtaas ay galayso coinanka kala duwan. Shirkadda ama bangiga Standard Chartered wuxuu dhahay saadaasha oo coinka Ethereum wuxuu ka bedelay saadaashii hore. Hadda wuxuu dhahay ilaa iyo $7,500 ayay gaaraysaa ilaa iyo 25,000 oo dollar ah sanadka 2028-da. So bull marketkan hore waxaa $4,000 ay gaaraysaa dheheen, haddana waxay dheheen $7,500 ah. Waxay dhaheen 2025,000 oo dollar ah sanadka 2028-da. So Ethereum 7,500 ilaa iyo 8,000 oo dollar ah waa very realistic in pricekaasi uu gaaro, laakiin waxaa dhici karta xataa in uu dhaafo haddii oo BT tusaalaan 150,000 oo gaaro. Ethereum dabcan 10,000 oo dollar ah wuu gaari karaa bull marketkan. So Ethereum hadda waxaa aragnaa in bangiyada ay saadaalintood ay kor u qaadayaan, khaasatan coinka Ethereum, maadaama jabanayaasha ay aad ay u iibsanooyin. ETF kan waxaa qulqul oo joogto ah uu arkayo. Sidoo kale coinka Ethereum maanta wuxuu ka kormaray shirkadda weyn Netflix markii loo fiiriyo as a market cap ahaan. So Ethereum wacdara ayuu dhigoyaa. BNB ayaa ka sarmartay Shopify markii loo eego qiimaha suuqa ama market capka. Maanta sidoo kale waxaa soo shaaciyey partnership aniga iyo Binance. Binance xataa waxaa waaye partnership ayaa la galay. Hadda kool ahaan ayaa partnershipkanit aan la shaqeeyaa. So linkani dadka isticmaalo discount iyo waxyaabo kale exclusive ah ayay helayaan. Sidoo kale waxaan arkarnaa madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in heerarka dulsaarka uu yahay inuu noqdo 1 percentage and keliya. So aad ayuu push gareynayaa Jerome Powell. Wuxuu rabaa heerarka dulsaarka in la jaro, weliba wax badan ee la jaro. So pressurekaasi hadda waxay u badan tahay in oo loo jawaabi doono oo weliba la jari doono, khaasatan bisha September. Hadda hadaa fiirna saadaalisa waxay gaartay ilaa iyo 99.8% in la jari doono. Taasna waxaa waa calaamad fiican, laakiin waxay u egtahay in la jari doono 0.25. So dhowr bilood ayaa la jari doonaa, kiskis ayaa loo jari doonaa oo hal mar lama jaraayo. Trump wuxuu rabaa in hal mar la jaro, lacag badan suuqa ay soo gasho, laakiin Jerome Powell waxa uu ku adkeynayaa, wuxuu rabaa xog wanaagsan, nambarooyin statistics ah, xaaladda inay fiicnaato kadib ayuu rabaa kiskis inuu jaro. Donald Trump waxa xasid uu kusoo jeedaa, waxa waaye wuxuu rabaa si dhaqsiya badan in lagu jaro sida booming loo arko. Dowladda El Salvador ayaa ku dartay todoba xabo oo coinka BTC keydka oo istaraatiijigeeda. Haddana waxay haystaa 750 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaan arkarnaa Coinbase. Coinbase waxaa kusoo dartay coinka oo meme coinka ah la yiraahdo Useless. Coinka waxa waaye waxaa dareen waxaa haysta inuu ahaa next Fartcoin. Fartcoin ilaa $1 billion ah ayuu gaaray ka badan. Kadib waxa waa lasoo daadiyey coinkan. Haddana waxa jidkaasi ayuu ku socdaa. Waxa waaye useless waa sida magaca uu ku sheegayo. Wax project ah uu leeyahay male, wax faa'iida ah uu leeyahay male. Magaca sida uu sheegayo useless, wax qiimaya malaha, wax faa'iida aan lahayn. Maanta waxaan aragnaa one of the biggest exchange-yada ugu waaweyn adduunka oo cryptocurrency-ga ayaa lagu soo daray oo ah Coinbase. So roadmap code ayay kusoo darayeen, kadib ayaa lasoo launch gareyn doonaa. Taaseed oo sababtay in coinka pricekiisi cirka uu ku shareero, maadaama newscanet oo kasoo baxay. Coinka sidoo kale trade uu ku fiican yahay. Muuqaal ayaa kasoo sameeyey barteeda YouTube. Coinka maanta waxaa lagu soo daray Coinbase. Tom Lee oo ka tirsan Fundstrat ayaa sheegay in saadaasha coinka Ethereum oo bankiga Standard Chartered uu yahay $7,500 ah, taaseti dhamaadka 2025-ta uu yahay mid hooseeyo. Wuxuu ka wadaa bankiga waxay dhaheen wuxuu gaari karaa ilaa $7,500 ah Tom Lee wuxuu dhahay waxa waaye qiimahaasi uu hooseeyaa, intaas ka badan ayuu u qalmaa, macnaheed ay tahay maybe 8,000 iyo 10,000 oo dollar ah in uu gaari karo. Telegram ku xirnaaw iyo Twitterka saa news walba aad u heshid. Sidoo kale iska ilaali dadka tuugada ah, aniga dad luuqa uma geli, taasna muhiim waaye, iska ilaali tuugada. Dhanka oo coinanka oo maanta dhaqaaqay, OKB maxaa sababay in sanan ugu shareero? Waxa sababay waxa waaye miro ayay guwaayeen coinanka supplyga kuwa ku jira ayay qaar ay ka guwaayeen. Newskaas markii soo baxay, coinka cirka ayuu ku shareeray. Waxa waaye 2x wax la jiro ayuu sameeyey 24 saac gudihiisa ayaa coinka lagu bambegareeyey. Newskaas ayaa sababta marka in uu kasoo dhaqaaqo $46 ah uu gaaro $135 ah. So coinkan waxa waaye exchange waaye, coin exchange waaye, centralized exchange sida Binance ay leedahay BNB, OKX waxay leedahay OKB coin la yiraahdo. Maantana waxa waaye cirka ayuu isku shareeray, wuxuu arkay volume ah 3.54 bilyan oo dollar ah, taasna lacag fara badan waaye. Market capkiis dhan ayaa ah marka 6 bilyan. Maanta cirka ayay u direen coinka, dhaqdhaqaaq badan ayaa dhankaasete ka jira. ARB xataa maanta waa la bamgareeyey 20 percentage. Ray, Fartcoin, Injective, Ethereum, Optimism, Aptos, Worldcoin, Bonk coinanka waxa waaye wada cagaar ay ku jiraan. Sidoo kalena haddaan fiirno top 200ska, waxaa aragnaa Arkham, ZK Sync, IOSA, Qubic. Qubic xataa maanta 18% ayuu dhaqaaqay. ZK waxaa maanta almost 20% ayuu dhaqaaqay. Eigen coinanka waxa waaye faa'iido ayay ku sameeyeen maanta. Waxaa aragnaa OKT, useless xataa maanta uu dhaqaaqay maadaama news ka soo baxay oo lagu soo darayo exchange-yada. Taasna waxaa suuqa waxay u roon tahay coinanka xataa exchange MX xataa uu dhaqaaqay, OKT coinanka waxaa cirka ayay ku shareereen. Dhanka coinanka oo maanta trending ahaa waxaa kamid ahaa Anti ETH, Notcoin, Scale, Lukso, Ethereum, BTC, Chainlink iyo Aerodrome. Coinanka maanta dhaqaaqay Quanit waay. Waxaa aragnaa Gitcoin ku jiro, waxaa ku jiro Star Atlas ku jiro. Quanit ayaa lasoo daadiyay, ay kamid tahay Block, Euro Inus, Giga, Soon, Rise. Quanit waxa waaye maanta kuwa lasoo daadiyay, loserska ayay kamid yihiin. Fear and Greed Index still waxaa aragnaa damac badan ay jiro, 173 waaye. So xilliyada damaca waxaa xilliyada dadka ay sell gareynayaan, xilliyada fearka ah ama cabsida jirto waa xilliga dadka ay iibsan lahaayeen. Haddaan kusii socno dhanka liquidationka, waxaa la liquid gareeyay maanta almost lacag $400 milyan ah, taaseed oo badneed kuwa oo galayay short suuq, maadaama hoos ay u direen suuqa kor la geeyey, dad badan ayaa ku khasaaraya. Marka khasaaran waxaa la wadaa dadkii hoos u diray, maadaama BTC kor u aadaan coinanka, taasi waxay sababaysaa marka in dadkaasi liquid gareeyo oo lacagtood ay ku khasaaraan. Sidoo kalena haddaan fiirino dhanka BTC, BTC waxaa rabnaa hadda in uu marayo new all time high jabsaday maanta, 123,505 ayuu maraya. So all time highgiis oo hore uu ka kormaray, wigtaan dheer waxa waaye uu ku jabsaday. So haddaa meeshaan intaan fiir, waxaan aragnaa meesha inay haddana waa laga sii buy gareeyey, waxaa soo galeen buyers soo galeen inta oo BTC prices ay ku bamgareeyeen dadkan jebinayaal waaye. Coinka Ethereum xataa waxaa rabnaa maanta in dhaqaaqan caadeen uu sameynayay todoba kun iyo 4,772 ayuu maraya. So Ethereum waa la dhaqaajiyay, waa lagu soo noqday, haddana waxaa waaye hore new all time high inuu jabsado. So maalmihii ka soo socda Ethereum very easy waaye inuu gaaro ilaa iyo $5,000 Hadda dadka jebinaha meeshaas ayay u wadaan, waxay rabaan meeshaan inay geeyaan, kadib laga soo daadiyo. Meesha waxaa marka waa meel oo ah resistant ah. So sell badan ayaa jira meeshaaniti, dad badan ayaa iska gadaayo. Dadaa waxaa kasoo qaatay 3,000, dadaa 2,000 kasoo qaatay, dadaa 1,300 kasoo qaatay. Dadkaasi marka profit ayay ku jiraan. Dadaa position haysto oo sugayay ilaa iyo 5,000 uu ka gaarayo new all time high, kadib rabo in ay ka degtaan. So kan waxa waaye meesha hadda Ethereum u socdo waa heerar oo bull market hore ee ugu dambeysay inuu heerahaasiti uu tago. Marka 4,700, $5,000 ah, dad badan ayaa meeshaaniti ku sell gareyn doono $5,000 ah. So meeshaas markii la gaaro Ethereum waxaa laga rajeynaa in pullback uu sameysto intuu meeshaasiti uu kasii dhaqaaqin lain Ethereum meel sare labada 7,000, 8,000, bull marketkan waa easy in heerahaasiti uu gaaro. Solana aragna maanta wacdar dhigos iidan. Solana waxay maraysaa $202. So meeshaan iidan waxaa waaye waa resistant waaye. Iidan arkan haddii meeshaan ay jebinayso, sidoo kalena ay aadi doonto 2,225, 264, 300, kadibna waxaa new all time high ay sameyn doonto iyada naftirkeed Solana. Bull marketkan New all time high ayay sameysanaysaa. Meesha oo hadda kore ay tagtay way kasii kormari doontaa. Haddaa fiirno weeklyga, waxaa arki karnaa all time highgeed meeshaan waaye, almost $300 waaye, 295 wigtaaneti dheer. Kadib waxaan aragnay in lasoo daadiyey, 90 iyo dhowr ay gaadhay, xayaad xilligii cabsi cabsida jiray. Kadib waxaan aragnaa hadda dhaqaaq in uu sameysanayo. Hadafkeed Solana bull marketkan meelaha ay gaari karto iyadana oo lagu qiyaasayo waxaa ka mid ah heerarkaneti, sida meeshaneti $400 ah ilaa iyo $600 ah. So Solana meelahaaseed macquul waaye in ay gaari karto. So lacag badan waaye ilaa $600 hadday gaarto, laakiin rangeganeti waa 400 meelahaaseti, 400 waxaa jiro, 500 ilaa 600 aad rangeganeti ayay u dhexeyn kartaa coinka Solana. So still faa'iido waaye meesha haddii Solana ay ka dhaqaaqdo. Haddaa fiirno inta ilaa inta meeqa waaye? Almost 2x camal waaye, 1x kale, 1x bar camal ilaa 2x macquul waaye in ay sameyso coinka Solana. XRP ayaa ujeednaa. XRP asigna waxaa waaye dhaqdhaqaaqay ayuu sameysanayaa. Weeklyga waa chartiganeti. Haddaa fiirno dailyga, waxaa rabnaa XRP asigna dhaqdhaqaaqay ayuu isku diyaarinayaa. Meeshan waxaa laga soo daadiyey. Kadib waxaa aragnay in viruska hadda ay ku xoogsadeen oo asigna ay kor loo wado. $3.29 ayuu marooyaa coinka XRP. Dhawaan waxaa waaye, yes, yeah, all time high ayuu sameysan doonaa goordhow coinka XRP. Sidoo kalena waxaa jirta news oo kasoo bixi doona goordhow bisha September. So September waxa waaye waa bil muhiim ah. Bisha city waxaa kusoo bixi doono in ETF loo ansixinayo iyo in kale. Deadline ayaa jirto ay ku eg tahay taariikh oo coinka XRP haddii oo ETF ka loo ogolaanayo iyo haddii kale. So taasna waxaa muhiim ah. BTC dominance waxaa rabnaa in horar hoose uu marayo. Maanta waxaa waaye meesha xalay xataa uu kasii hoos maray, 59.46 ayuu gaaray. So meel hoose coinanka altcoinkaas sababta ay maanta ay la dhaqaaqeen, dominancega ayaa awoodiisii sii yaraanayso. BTC 60 wuu ka hoos maray. Taasina waxaa fursad oo altcoinka ay ku nafisayaan. Coinan badan ay dhaqaaqayo, Cardano, XRP, Avalanche, coinanka dhan waxaa weli ma dhaqaaqeen, ayagana dhaqaaq ayay sameyn doonaan muddooyinka soo socoto. So fursad waaye, the more hoos u dhaco, the more coinanka altcoinka ah ay u fiican tahay. Siduu xataa $4 ayay kusoo laabatay. Waxaa aragnaa hadda inay mareyso $4 iyo wax la jiro. Idan waxa waaye all time highgeed ayay u socotaa. So $5 waxa waaye wax saas eh uma jiro, ama $4 iyo wax la jiro. All time highgeed meeshaanit waaye $5.35. Idan waxa waaye heeraaseed ayay usii socotaa. So intaa target koowaad $4.50, kadibna waxa waaye $5, $5 iyo wax la jiro waa new all time high. Idan bull marketkan meel sare ayaa loo wadaa. Marka coinanka still way dhaqaaqayaan. Bull marketka waa lagu jiraa. Altcoin season waxa waaye wax yar ayaa inoogu dhiman. Coinanka tartiib tartiib ay u dhaqaaqi doonaan, khaasatan September, October waxay ka bilowdo. Waa bilooyin fiican. Markii aan la niyad jabin, fursad way socotaa. Marwalba suuqa fursad ayuu bixinaa, ha laga faa'iidaysto fursadooyinka. Xiliyadan mala joogo xilliyada suuqyada laga carari lahaa. Hoosdac markuu sameysto waa fursad oo buy ah, maaha in aad suuqa ka carartid. Ha laga faa'iidaysto. Sidoo kalena suuqa dhanka oo total market cap waxaa rabnaa in lacag ay ku darsamayso, lacagaha soo galeyso waxaa waaye crypto ayay soo galeysaa. New all time high dhaqaaq oo aan caadiyan ayuu sameysanayaa total market capka. So lacag badan ay ku qulquleyso suuqyada oo crypto currency. Sidoo kale DEX-iga waxaa rabnaa inuu hoos u dhaco. Markuu DEX-iga hoos u dhaco, coinanka oo crypto currency BTC waxaa waaye way u fiican tahay, sababtaa dollarkii iyo BTC way iska soo horjeedaan. Marka fursadooyinka ha laga faa'iidaysto. Suuqa indhaha ku hay, xaabkii uu idin qaadan. Mar hadda aragt coinkaaga oo 20% hal maalin gudihiis ku dhaqaaqay, sug, pullback ayuu sameysanaa. Pullbackyadaasiti ayaa laga faa'iidaystaa, maaha inaad dhakada aa kasoo kortid. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.